Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Togdheer, Maxamuud Xasan Saleebaan Doob, iyo barasaabka gobolka Togdheer, Xamse Maxamed Cabdi, ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka dhex taagnayd xiisad siyaasadeed, kuwaasoo warbaahinta isku dhaafsaday hadallo kulkulul. Gudoomiye Doob ayaa barasaabka gobolka Togdheer ku eedeeyey inuu ku haftay xilkii qaranka uu hayay, waxaanuu sheegay in xisbiyada mucaaradka ah uu albaabada ka soo xidhay, isagoo intaas ku daray in gudoomiye Xamse aanu xamilayn eedeymaha uga yimaada xisbiyada mucaaradka ah.
Waxaan isku daynay annagoo ah xisbiga mucaaradkaa inaanu u gudbino barasaabka gobolka xogaha annagaa dadka ku dhex jira bulshada, xogaha yaalla gobolka dhex yaalla ee aanu indhaha ayaga ku soo aragnay inaanu u gudbino si uu wax uga qabto ee aanu wasaaradihiisa ka soo aragnay. Kadinka igama soo geli karaan buuri xisbiyada mucaaradku, askartuu nagu ballamiyey. Waa arrin aada iyo aada iyo aada u liita, laakiin waxaa muuqataa inuu barasaabku yahay canaan ka yaab reer ma doojo. War waxba cidina kugu eedayn mayso, Waddani baa tahaye, Kulmiyaad ahayde, wadaninimana cidi kugu eryi mayso, lagu sifir saari maayo, cid baa halkan u badane, dadka u sinow baanu leenahay, guddoomiye.
Geestiisa, barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi ayaa hadalka gudoomiye Doob weedho rida celin ah kaga jawaabay, waxaanu sheegay in eedeymahaas aanay waxba ka jirin.
Yani ninka guddoomiyaha shalay hadlayey hadaladiisii waxaa ka mid ahaa guddoomiyuhu mucaaradka wuxuu ka xidhay xafiiskuu ka xidhay. Intaan gobolka joogay ninkaasu laba jeer baanu kulannay oo xafiiska igu yimi. Markii koowaad wuxuu igala hadlay arrin shakhsiya oo isaga khusaysa. Runtii anigu jawaab baan siiye, waxaan ku uri dee haddaa arrintu sidaatoo odayaalba ku jireen, dee odayaashii idin dhex galay dee uun hawshii la siibo. Sidaasuu igaga tegey. Mar labaadkiina xafiiskuu igu yimioo markaana waan tilmaamayoo waxaan ku uri dee maxkamadaha dadka u kala qaada lacagta maxkamadda qabo. Wax maaragtay dan gobolka ah iyo dan mujtamac ah oo uu ka hadlayeyna ma jirin. Labadaa jeerba labadaa arrin ayuu ka hadlayay. Waxaana iga muuqatay runtii in maaragtay guddoomiyaha ay aqoon darra ka hayso xafiisyada maamulka iyo shaqooyinka ay kala leeyihin.
Axmed Saleebaan Carab, Axmed Kaafi, Bulsha TV,